Samadiidow dabinaa ku dhigan nagu dili doono. Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Habartey iyo aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fahamtay. Nin gabartiisa faanaayo, bunayati bunayati maqaamuha dhahay, aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhanaya helayow. Dadkan waa iska heesayaanay mogtahay, heesta inta laga keena ma dhahayaan. Annaga markii aan korayna hadda xamaasadaana qaadayo, markii heesaha waddaniga ah iyo gubaabada markii la qaadayo, qof kasta meeshiisoo ka jiriracooday. Heesahaani meeshaani layskama soo gaarinoo waqti adagaa ku soo baxay. Markii aan wax baranayno, iskuulaadka aan dhiganayn, sideedaba fanka iyo Soomaalida cadowaa laysaga dhiga, waa layska hor keenay. Qofka heesaayo ama qofka gubaabada ka shaqaynaayo oo hadallada fiican sheegayo, xamaasadda ku dhisan tahay, nin aan qof aan fiicnaynaa lagu tilmaami jiray. Saas darteed fanaaniinta iyo abwaanada iyo wax badan ayaa lagu riixay. Waa xasuustaa markii oon iskoolka dhiganayna fasalka toddobaad anagoo ahaa, heesta uu koowaad lay dhigay, macnaha heestaa lay dhigay, heestii Afrikay Hurudooy ah. Waxaa la saaray sabuuradda. Macalin Allah u naxariistay, sanadii bar 2 sano ku dhawaad ka hor oo dhintay, Siidow la dhihi jiray, Siidow Xirsi Turaab. Macalin Siidow wuxuu saaray Afrikay Hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy. Marka ciwaanka markii hees laga dhigay, annaga de waxaan ku abaab nagula abaabiyey mogtahay inay heesuhu iyo fanku uusan fiicnayn nagula abaabinaya mogtahay. Cadow waa dagaalaa naga dhexiyey, macnaa dagaalaa naga dhexiyey. Macallinkii fartan taagta kursiga dambe fadhiya, ar macallin mow hee, habartey iyo aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fahamtay. Macallinka wuxuu dhahay istaag, halkaas soo istaagaa. Waa taqaanaan markii laga hadlaayo af Soomaaliga, anaga tiiba carabiga, luqadda carabiga wax ku bara jirnay mogta. Soomaaliga maalmaha arbacadoo kale maaragta gadaalo uga yaala, macnaa kabadhigo luqadda Soomaaliga iyo luqadda alcaabta waa isku xigta macnaha. Saas darteed dad badan oo xiliyadeena wax barta af Soomaaliga iyo gabayga iyo waxaas waa ku adag yihiin. Marka macalinka waa soo istaaga dhaha, hore uu soo fadhiisiyey, arbaca waa xiisiinka ugu dambeeya. Wuxuu dhaha, warniyow dhegeysta, heesta arbacada soo socota adaa qaadayo, heesta Afrika iyo Hurudoy adaa qaadayo dhaha, haddaa qaadi weysa waa lagu ciqaabaa. Ardayaa tahay mugta. Meeshii arbacadii kale la gaaray, buuggeen qabsaday, waa akhriyey, sidii waran u xifdiyey. Meeshaan soo istaagay, Afrika Hurudoy heli. Horta wuxuu yidhi hees waa dhegeysay, huy waa soo dhegeysay. Allah u naxariistay Khadiijo Magoola qaadaysay mugta. Neefti koowaadaan bajiidi waaye, cabariiqe waa dhegeystay, waa jiidi waaye, waa iska soo dhaaf. Naskiya xifdi marka naski meesha ku yaala maarag waa imaad Afrika hurdo haleeda hurdo hadda maqnay hurdo cadow ku hurdo hurdo doqon baa hawasan weligeed halawsan xele wixii aan ilaa hadda waa xasuusta toddobaad ahay, ilaa hadda waa xasuusta, waa daldalay, waa ku qasbanahay mugtaa, joos kale ma lihi. Iskuulka hees kale waa noogula dhigo la dhaho ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Labada hees le ma ka xasuustaa iskuulka noogala dhigay. Inta kale gabayada iyo waxaasaa noola dhigi jiray. Annagoo sidii ah oo col la ah fanka aan horta dowladnimadii soo galnay. Macnaha waxaan ku keenay caawa meesha la taagan yahay iyo meeshii la soo maraya mogtaa. Annagoo fanki col la ah horta dowladnimada soo galnay dalaq. Waa taqaanaan meel meeshaan shaqada ka bilaabay. Horta hees la dhaho heesta toogashada maaragtay, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagu dili doone ah oon la saaraa maanta aan wax tooganayn. Mar dambe dadaa ka cawda muwaadiniin ah waa iska laga dhaafaan dhahan. 2012-kii yar aan isku xaafad aan ahayna intii wadow wuxuu geeyey hadda liidadan iyo waxaan ma jirin, meel liida seafood fureed iyo markaasaa meel la dhaho waxaa la dhisaayay meesha ku xigtay seafood inta ugu dhegan aa la dhisaayay. Waa markii igu horreysay qof caadi oo heesaya aan arko horta oo saas ii fiirihay. Dhalinyarada waa la isku yimid, heesaa la dalbaday, heesaa la dalbaday, aniga igu timid hees dalbaa lay dhahay. Waa fiirfiirine, war hees dalbo adiga, kor fiiri, hoos fiiri, kor fiiri. Nin hadda waa nool yahay ayaa dhexdaasa arkay. Mar Awees Kaban la lahaa, Awees Kaban le, Awees Kaban le. Waxaa idhi sidaadaba samadiidow dabinaa kuu dhiganaa ii qaaday haan idhi, waana meel oo fan ah mogtahay, heestii toogashadaa qaaday haan dheh. Marka hees toogasho ma faha, samadiidow ku celi uu leeyahay, musigo dhag siinaa ku celi, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagugu dili doono waa ku celi. Marka dambe mid kale socdaa, horta heesta ma fahansan tahay, heesta toogashada waa dhaa geebkiisoo qaato, waa la kala tegey macnaha, ilaa meesha ma jirtee mogtahay. Markii dambe dad badanaa ila taliyeen, waxaa la yidhi heesta iyo hadda waa maqan yahay wasiir saaxiibkeeno Abdifitaax Qaasin la yidhahda iyo waa nala talsheen. Waxay dheheen niyo adiga marka buuqa iyo problem kugu furan yahay, heesaha waxayba dejiyaan oo yiri problemkay dejiyaan oo dhan, inaa heesaha dhegaysataa oo heestaa waayo dhan bes. Adiga heesihii oo maaragtay jaceylkii maaragtay hadda haddaa horta adeer xal weysta heestuu qaaday maaragtay ayaa hadda xoogaa u begay. Kuwii waa kala saari waa kuwa jaceylkii waxa inta dhegaysan maayo, muusikada iyo warkii isku qasbay, waa fahmi waaye. Kuwa xoogaa marka oo gubaabada oo ciidamada iyo waxaas Aan dhegeysigooda bilaabay. Kuwii aan dhegeysigooda bilaabay waa dhegeystay. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, haddaa heesta dhegeysata buuqa kaa dhumaa, u dhahay mugta. Saasaan isku ogeyn. Kuwa marka xoogaa waxaan qabtay ciidanka iyo gubaabada iyo wadaniyadda iyo ka shaqeynaya, kuwaasaa xoogaa dhegeystay. Haddaa qaadid waxaa way fiican yihiin dheheen, haddaa qaaddo xoogaa waxaa kaa degaya problemka. Waa qaaday, ayaamihii koowaad waa fiicnaya. Markaan qaadoba heesta waa iga degaya problemka, laakiin mar dambe oo ninka la sheekaysta wuxuu dhahay, war heesta problemka ku haysta heesta makaa dejinaysa, codkaaga ah waxaa ka xun problemka ku haysta, u dhahay macnaha. Ya marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in maanta dhallinyarada soo gelayso dadka yacni gabayga iyo gubaabada iyo heesaha waxyaabaha dadka dareenkooda lagu soo dhoweeyey ka mid tahay. Waqtigaasna waqtigay ahayd oo in nashiido nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay, in qofka hantidaadu waa hodan iyo heesihii halkaan laga qaadayay wadaniyadda ahna aan u haysano inuu waxun ka shaqeyhayo. Waqtigaas waa la soo joogay, haddana waa la joogaahoo qofka Soomaaliga ah uu wacyigiisa nool yahay oo joogiyo uu soo jeediyo wadaniyadda iyo gubaabada qeyb weyn ay ka yihiin. Horseed hortiinaan ugu mahadcelinaa taliyaha iyo saraakiisha halkan joogto, Horseed iyo Xaawadegan iyo gruubka kale halkan ka heesay waa mahadsan yihiin runtii. Qofka bini aadanka ah in la guubaabiyo oo wax loo sheego aaday muhiim u tahay, wuu u baahan yahay. Marka halkaasna waa laga yimid waagii aan dhehaynay war hees annaga waalidkeenna ma soo dirin, iyo hadda oo ay macnaha ramsi laysku garto wadaniyadda iyo waxaa la yidhaahdaa dareenka iyo qofka lagu ogaado. Hadday tahay joogtana waa joognay mogtahay. Marka mar kale iyo mar saddexaad aadaan waxaan ugu mahad celinaa kooxda Horseed iyo fanaaniinta kale waxaa degan iyo gruubkooda ay kamid yihiin. Waa ku faraxsannaha runtii caawa, waana gubaabiseen, waana qaadana gubaabadiina. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, gubaabadana hala qaato. Heesaha gubaabada leh hadda kuwa jacaylaho hadda adeer Xalweyste heestiisa aan ka bilaabaynaa. Jacayl anin waa fahmi waaya marka hore mogta, tanaan ka bilaaba Shamsoy adi daraada dhowr mar laba mar lagu celiya xoogaa ka fahma umalaynaa. Kuwa gubaabada hala qaado, hala yeelo, anaashidiigaa nooga fiican iyaga kuwa naga ah.